Baa nabigeenu wuxuu leh sal alla alay wasalam, war ma idiin warramaa? War ma haysaane, ma idiin sheegaa acmaashaad samaynaysaan ta ugu khayr badan, nacam, darajaadkiinnana ugu sarraynta badan, maliiggiinna iyo boqorkiinna agtiisana ugu dahirnaanta badan, oo idinka khayr badan inaad dahab iyo qalin aad sadaqaysataan? Waa lacagaha kuwii ugu qiimo badnaa iyo macdanta kuwii ugu qiimo badnaa, dahab iyo inaad silfar sadaqaysataan ood la baxdaan ka fadli badan. Intaa keliya ma aha, ka qiimo badanoo ka fadli badan inaad cadowgiinna la kulantaan oy idin laayaan, idinkuna aada laysaan, ka fadli badan. War ma idiin sheegaa? War ma haysaane? Nacam, waa war qaali ah. Markaasay saxaabadu waxay, rasuulka Ilaahay, muxuu yahay? Waa la yaab, muxuu yahay intaasoo dhan wax ka fadli badan muxuu yahay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, dikrullah, Ilaahay xuskiisa waay. Ya Ilaahay xuskiisa waay, laakiin yaa la waafajin waay. Dadka Ilaahay xuskiisa badiya waxay ku jiraan dadka saabiqiinta ee addoommada ugu horreeyay ku jiraan ee Ilaahay tilmaamay, waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Dadka hormaray ee qayrkood ka hormaray, kuwaasi waa kuwa Ilaahay agtiisa laga soo dhoweeyey. Waxaa ku jira dadka dikrigoodu badan yahay. Nabigeennu, kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, maalin maalmaha ka mida ayaa buur buu arkay Jumdaan la yidhaahdo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, buurtani waa buurtii Jumdaan, sabaqa almufariduun, dadkii qayrkood ka dhex baxay, kuwaasi waa hormareen. Saddex goor buu ku celiyey. Markaasayna yay yihiin, rasuulka Ilaahay? Addaakiruuna Allaha katiiran waaddaakiraat, waa ragga Ilaahay aada u xusa iyo dumarka aada Ilaahay u xusa. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, Ilaahay xuskiisa tabaaraka wa tacaala liibaan baa ku jirta. Aakhare keliya ma aha, adduunka marka carabkaagu barto inaad Ilaahay xuskiisa badiso, arrimahaagu waa la fududaynayaa, qalbigaagana waa la dejinayaa, xasillooni baad dareemaysaa, raaxaad helaysaa, culays badan baa kaa degaya. Saas daraaddeed baa Rabbigan wuxuu leeyahay, alaa bidikri illaah, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Dikriga Ilahi bay quluubtu ku xasishaa. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Ma aha xoolo kuma xasisho. Adduunka o dhan haddii la siiyo ma degayo qalbigu. Nacam, boqortooyadiiyo kuraasta adduunka jirtao dhan haddii gacanta lagaa geliyo qalbiga ma dejinayaan. Waxaad rabtay haddii lagu siiyo shahawaadkaaga qalbiga ma dejinayaan. Laakiin maxaa dejiya? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Huna sir, halkanay sirtu ku jirtaa. Meeshaasaa qalbigu ku xasilaa oo ku khushuuca oo ku raaxaystaa markuu Rabbigii tabaaraka wa tacaala xusayo, xusuusanayo. Markaasuu qalbigu nasanayaa oo raaxaysanaya, ruuxuna dareemayaa naftiisa.